Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Diljit Dosanjh ayaa waxaa laga soo bandhigay first look ama kaarta dhammaystiran, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Border 2. Horey waxaa looga soo bandhigay ninka lagu magacaabo Varun Dhawan oo ciidamada lugta ah ku matalayo. Markasii horeysana ninka lagu magacaabo Sunny Deol ayaa laga soo bandhigay, waaba hogaamiyihii ileen ciidanka. Haddaba saaxiibayaal, maanta kaartadan waxay abuurtay hadalhayn aan innaba aan caadi ahayn. Booskii wuxuuna galay ninka lagu magacaabayo Jackie Shroff qeybtii koowaad, maadaama 97-dii markii la daawanayay Jackie Shroff oo ciidamada cirka oo ku matalayay. Sidoo kale diyaaradahaasna ciidamada habeenkii oo keliya ayay kacayeen. Hadda marka waxaa waaye, waad ujeedaan saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa ka muuqata dagaal aad u fara badan inuu gala ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh, maadaama filimkan uu ku matalayo ciidamada cirka. Waxaa dhiman ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ahan Shetty oo ninka lagu magacaabo Sunil Shetty oo aabbo u yahay oo keliya ayaa dhiman, saaxiibayaal, iyo atrishooyinka, laba atrisho oo filimkan ku jirto. Kulley waqtigan waqtigiisa xiga ayaa laga soo bandhigi doonaa ninka lagu magacaabayo Ahan Shetty kaartadiisoo dhammaystiran. Kadibna waxaa la aadi doonaa, saaxiibayaal, heesaha wadaniga ah oo filimkan uu leeyahay iyo goosgooska filimka iyo tiisaro ayaan wada sugi doonaa, saaxiibayaal, in laga soo bandhigo filimkan, maadaama daawashadiisa hadeertaan ay soo dhowaanayso, saaxiibayaal, 2 bilood wax ka yar ay ka dhiman tahay, maadaama 23-da Janawari, maalinta Jamhuuriga, 2026-da la daawan doono filimkan oo tiyaatarka uu ku xarakay doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Mohanlal. Waxaan ognahay filimkiisii Drishyam 3 in uu taariikh oo ka gala dhanka fanka Malayalamka, saaxiibayaal, lacag rikoor ahna lagu iibsado xuquuqaadkiisa dhammaan. Haddaba saaxiibayaal, farxadaas iyo reereyntaas halka dhinacaas ayay ka socotaa, laakiin dhinaca kale ayaa waxaa kasoo baxay xaalad murugala, saaxiibayaal, maadaama filimkii Mohanlal hogaamiyaha uu ka ahay ee loogu magac daray L365 ee filimka dambi baaraha ahaay oo iskaga baxay ninka lagu magacaabayo agaasimihii filimkan directorka ka ahaay. Haddaba warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, goor dhow war weyn ayaa soo baxi doona oo ah in ninka lagu magacaabayo Nithlin oo ninka lagu magacaabayo Astin Dan Thomas oo director ka ahay filimkan oo iska casilay shaqadii filimkan L360 oo ka haya, saaxiibayaal. Haddaba qoraaga lagu magacaabayo Ritesh Ravi ayaa arrinkan cadeeyay in directorka oo iskaga baxay filimkan asagoo meel gabagaba marayo. Hadeertaana waxaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay next directorka xiga ayaa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin waqtigeeda ayaan suga doonaa ayaa laleeyahay. Marka ninka lagu magacaabayo Mohanlal 2026-da waqtiganba waxaa diyaar u ah Drishyam 3 iyo filimkan iyo filim kale oo Patriot la dhahay oo sirdoon ah oo walaalkiis Mammootty oo la wado iyo Fahadh Faasil ayaa jira. Ninkan odaga waxaa waaye sanad walbaba saddexdiisa filin ma jabna, saaxiibayaal. Sanadkan waxaan ognahay L2 Empuraan uu la yimid, guulo lixaadle ayuu gaaray. Thudarum uu la yimid, guulo lixaadle ayuu gaaray. Hashfaram maa la dhahaa filim oo Malavika Mohan ee la wada ayaa jira, asagana guulo lixaadle ayuu gaaray. Hadeertaana waxaa isla 25-ka December isna waxaa jira filim kale oo afaraad, asagana Vrushabha lagu magacaabo oo fariin boqortooye ah, asagana tiyaatarada ayuu la saari doonaa, guulo lixaadlena waa uu gaari doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda Mohanlal L365 directorkii sameynayay Destin Dan Thomas ninka lagu magacaabo woo iskaga baxay, goordhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa director kale hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabaya Ram Pothineni filimkiisa xiga. Maalin dhowda ayaan idiin sheegay, saaxiibayaal, in nin lagu magacaabo Kishore oo director uu ka yahay, laakiin xogta intaas oo keliya ayaan ka helnay. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan oo wiilkan kalsoonida dheeraadka oo ku helay shirkadda lagu magacaabayo RK Media ayaa filimkan soo saare ka noqon doonto. Filimkanna waa filim horror oo cabsidiisa wadata, saaxiibayaal, horror shactara ah. Haddaad arki jirteen, haddeertaan wiilkan wuxuu qaatay horror cabsi ah, saaxiibayaal. Ninkan odaga wuxuu isha ku hayaa wiilka lagu magacaabayo Bellamkonda Sreenivas, asagoo ilaa iyo toddoba filim ilaa iyo sideed filim oo disaster daba haysto ayuu hadda dhow wuxuu la yimid filim oo horror ah oo gabadha lagu magacaabo Anuparna ee la waday. Isla markiina filimkii superhit ayuu noqday, saaxiibayaal, maadaama lacagta filimka lagu sameeyey aad ay u yareed. Haddeertaan marka wuxuu rabaa, maadaama saddex filim oo isku xiriir ah, weliba markii lagu daro Filimkan hadeertaan Andhra King Taluka oo tiyaatarada saaran wadada burburka ayuu ku socdaa. Markii lagu daro afar filim oo xiriira ayuu noqonaa oo burbur oo ka noqday. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa film horror comedy ah, film horror ah in uu kusoo laabto. Filimkana RK Media ayaa soo saaray ka saaxiibayaal, halka directorka uu ka yahay Kishore ninka lagu magacaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Nani ayaa maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu la saxiixanaa director, saaxiibayaal. Ninka odaga ahay lagu magacaabayo, directorka lagu magacaabo Prem Kumar, oo ah director kasoo jeedo dhankaas iyo Tamil Nadu, ayuu ninkan odagaa hadda heshiis la gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafayay, asagoo weliba mashquulkiisa uu saa'id uu yahay. Haddaba ninkan odagaa, saaxiibayaal, directorkan waa script yar ayuu la wadaagay, Naanina waa uu aqbalay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale shabakada filimkan soo saaraha ka ahna waa shabakad dhanka Tamiil kasoo jeedo. Filimkanna waxaa lagu duubi doonaa laba luqadood, Tamiil iyo Telugu ayaa lagu duubi doonaa, ayaa lagu sameyn doonaa aan dhehe, saaxiibayaal. Labadaas luqad markii lagu sameeyo, luqadaha kalena dubbing ama codeen ayay noqon doonaa, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Prem Kumar, laakiin wuxuu Prem Kumar directorkan wuxuu agaasimi doonaa 2028-da wixii ka dambeeya, saaxiibayaal, maadaama ninkan odaga hadda Paradesi oo bishan December oo duubis ku bilaabi doono. Kadibna wuxuu aadi doonaa filimka Sujiid uu directorka uu ka yahay oo magaciisa hadda sida kumeel gaarka loogu magacaabo Gangs in Rusi magaca lagu magacaabayo hadda. Marka qorshaha waxa uu yahay Prem Kumar 2028-da kama sokeeya, sida hadda warbixinada ay ku sheegayaan, saaxiibayaal. Nani marka hadda sidaas ayuu taxanihiisa oo u yahay taxane xiriir ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ibraahim Haashimi filimkiisii Awara 1 2 qaybta labaad waxaa lagu soo daray Shabana Azmi, gabadha lagu magacaabo. Habartan, saaxiibayaal, filimada ee kasoo muuqato iyo kaalmaha ay ka qaadanayso waa kaalmo aad u adag oo fantastic ah oo cajiib ah. Hadeertaana waxaa lagu soo daray filimkan Awara 1. Horeyna waxaa ugu jirta, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Sidaa darteed directorka filimkan sameynaya, saaxiibayaal, maadaama qaybtii koowaad oosan hore u sameynin, qaybtan hadeertaan Nitin Kakkar ninka lagu magacaabo waxaa looga fadhiyaa qaybtii koowaad ee 2014-tii la daawaday oo hogaamiye uu ka ah oo directorka uu ka ahay ninka lagu magacaabayo Mohit Suri oo Saiyaara sameeyey ayaa laga rabaa awooddaas iyo kartidaas directorkaas uu ku sameeyey qaybtii koowaad mid la mid ah ama mid ka fiican in loola yimaado directorka Nitin Kakkar. Sidaa darteed hadda gabadhii filimkii Baaghi 4 aan ku daawanay, Shabana Azmi, ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal, ayadoo hadda gabadhan filimada ay kasoo muuqanaysana aada loogu ammaanay kartideeda iyo dadaalkeedaba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa waxay xiriir dhow la yeelatay, saaxiibayaal, familka reer Deol ama Dharmendra familkooda ay xiriir dhow la yeelatay, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Deepika walaasheed, gabadha lagu magacaabo Anisha Deepika, Anisha Padukone gabadha lagu magacaabo ayaa waxay guursan rabaan wiilka lagu magacaabo Rohan Acharya, oo ah wiil uu bahalkii awow u yahay filim sameeyaha lagu magacaabo Bimal Roy, ahna xaaska uu qabo wiilka lagu magacaabo, ahna gabadha uu dhalay xaaska uu qabo wiilka lagu magacaabayo Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol xaaska uu qabo ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Trisha ayuu wiilkan la dhashay. Sidaa darteed marka waxawaa meel dheer waa uu ka yimid, meel dheerna waa uu kusoo dhammaaday. Marka waxaa waaye Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol xaaska uu qabo Trisha Deol gabadha lagu magacaabo ayuu la dhashay wiilka guursan doona Deepika walaasheed Anisha. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin Deepika ayaa waxay soo gashay filimka ee familka reer Deol ayay si toosa usoo dhex gashay ayaa la leeyahay, oo hadda wiil ayaga qaraabo ay u yihiin ayaa guursan doona gabadha lagu magacaabo Anisha, oo ah gabadha la dhalatay ama gabadha ka yar Deepika Padukone, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo wiilka lagu magacaabayo Ranveer Singh filimkiisii Dhurandhar waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in aaladda OTT-ga la xiray ama macnaha xuquuqda OTT-ga la iibiyey. Shabakada lagu magacaabo Netflix ayaa la iibiyey. 2 bilood wax ka yar ayaan filimkan lagu sii day doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, inkastoo 2 bilood ee uu dhowdahay. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxaa leeyahay deal fiican ayaa heleen tiimka filimkan iskale Jio Studio, shabakada lagu magacaabo Netflix ayaa deal fiican ka heleen. Waxaa la qiyaasa ayaa la leeyahay 70 crore in lagu iibsada Dhandhar dhanka xuquuqda OTT-ga, inkastoo hadda aana la shaacinin, laakiin waxay leeyihiin 50 crore ilaa iyo 70 crore ayuu u dhexeeyaa qiimaha filimkan lagu iibsaday Dhurandhar, ayadoo wax shuruud ah aysan ku jirin hadduu tiyaatarada ka burburo iyo haddii uuba ka guuleystaba. Hadduu ka burburana wax lacaga loo celi maayo Netflix, haddii uu guulo lixaad la ogaarana Netflix wax lacag leh wax lacag ah laga qaada maayo ayaa la leeyahay. Marka si toosa ayaa loo gatay OTT-ga, lacag gaarayso 50 crore ilaa iyo 70 crore inta u dhexeyso ayaa lagu iibsaday. Sidoo kale Netflixna, barta Netflixna waxaa lasoo geli doonaa January, taariikhda January 30 marka ee taa maalinta ugu dambeysa January 2026-da ayaa lasoo geli doonaa barta OTT-ga ee Netflix lagu magacaabo. Saaxiibayaal, filimkan hadda advance bookingkiisa ayaa durba bilowday, 48 saacadood kahor albaabada loo furay. Wax naflana advance bookingkiisa haba yaraa tahay ma sheegaya, ilaa ay haddana 2 crore xataa waa uu gaari la-ayaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagana waxaa ka dhiman muddo 2 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashihiisa, maxaa yeele dheh 4-ta December waxaa loo sameyn doonaa premiere, halka 5-ta December oo Jimcahana tiyaatarada si toosa loo saari doono. Marka 2 crore xataa filimkan lagama helin. Ranveer Singhna wuxuu rabaa filimkan in uu kusoo laabto. Marka kulley meesha u jihaysto ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.